Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya inay geystaan falal argagixiso, isagoo tilmaamay in si sharci darro ah ay u jir dilaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa laamaha ammaanka ee dalkiisa ku eedeeyay inay geystaan falal argagixiso, iyadoo uu ku tilmaamay sharci darro in dadka lagu xiro laguna jirdilo. Abiy Axmed oo xilka loo dhaariyey 2 toddobaad ka hor, isagoo ballan qaaday inuu isbedelo waaweyn ku sameyn doono guud ahaan dalka Itoobiya. Kumanaan ruux oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta u xirnaa kuna xirnaa xabsiyada dalka Itoobiya ayaa laga sii daayay bishan horaanteedii, waxauna shaqada ka heriyey taliyihii ciidamada militariga ah ee dalka Itoobiya iyo taliyihii sirdoonka qaranka Itoobiya. Bilo ka hor waxaan la filan karin ayay ahayd in qof mas-uul ah uu dowladda Itoobiya ku eedeeyo falal argagixiso, balse arrintani ayaa hadda uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanka su-aalo uga jawaabaya ayaa la weydiiyey sababta uu xabsiyada uga sii daayay dad ku eedeysana falal argagixiso. Abiy Axmed ayaana markaas yiri: "Yaaha argagixiso ah marka ay ciidamada dowladda loo adeegsanayo inay dadka jir dilaan?" Waxauna sheegay in tuulo kasta oo dalka Itoobiya ku taala dadka lagu jirdilo, boqolaal qofna lagu xiray xabsiyada dalka Itoobiya. Sanadihii ugu dambeeyey, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa dowladda Itoobiya ku eedeynayay inay gacan bira ku hayso mucaaradka iyo saxaafadda xorta ah ee ka shaqeeya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu qaatay go-aan uu isbedel ku sameynayo guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Som News TV, Muqdisho.